Munaasabadan oo ahayd afurwadareed si wada jir ah ay u afurayeen maamulka isbitaalka Muqdisho General Hospital, howlwadeennada isbitaalka, mas'uuliyiin ka socotay degmooyinka Howlwadaag iyo Daarusalaam, bahda isboortiska iyo sidoo kale dhalinyarada caasimadda, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka ayaa waxaa ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay Cabdicasiis Faarax Ciyow oo ah guddoomiyaha guddiga boorka isbitaalka Muqdisho General Hospital. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa oo isbitaalku soo maray iyo sidoo kale munaasabadan afurwadareedka ah oo si wada jir ah ay u wada afurayaan maamulka iyo bulshada isbitaalka ku xiran iyo mas'uuliyiinta caasimadda.
Isbitaalka waxqabadkiisa, jiritaankiisa, markii uu soo bilowday, bulshada meelihii uu kala tego howlo badan uga qabtay, dadka badankiisu way ogyihiin. Waxaa la bilaabaan u malaynayaa la furay isbitaalkan 97-dii bishii sideedaad. Intii ka dambeysana bulshada u shaqaynayey. Laba dhagaxa lagu furay. Adigu dagaaladii sokeeye oo dalka ka dhacayay oo dhibka badnaa iyo kuwii kale iyo nooc walbaba uu shaqaynayey. Gargaarka ummadda ayuu u shaqaynayey, ummaddoona kasoo dhex baxay. Dabeed ceesha ayaa loo guuray, ceesha uu ku shaqayn jiray oo kaalin fiican ka qaatay dadkii dhibaataysnaa iyo kuwii dagaaladu saameeyeen intaba. Deed markii laga soo rogmadana waan soo rogmanay oo meeshaan oo asalka ahayd ayaanu kusoo laabanay mar dhexe. Isbitaalku wuxuu u shaqeeyaa dadka. Waagii hore lafaha ayaa loo oqoon jiray. Lafaha hadda wuu ka tegey, wuu dhaafay. Waa xibin muhiima lafuhu, laakiin inta qaybood oo isbitaalladu yihiin dhakhaatiirta cudurrada guud, ciyaalka, dumarka, fisioterbiga oo iyaduna qeyb un lafahana hoos timaada, meelo badan oo kalena ay wax ka qabata sida stroke-ga iyo physiotherapy-gu. Adduunyada markii dambe oo la tegaa waxaa la ogaaday dalkanaga. Aniga idin la hadlaya maraan Hindiya tegay waxaa la yidhi dalkiinu physiotherapy male miya? Dadkao dhan waana lalahaa runtii. Marka isagana waan usoo kordhinay bulshada. Waxaa kaloo loo soo kordhiyey daandiska oo ilkaha ah iyo ENT da waxa loo yaqaano oo ah dhagaha iyo cunaha iyo adigu meelahaas. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey oo xilliga dhow la daha furi doonaa, haddii Ilaaha awoodda la raalli ka noqdo, qalimada iyo bedelidda replacementiga jilbaha iyo spinal cordiga, qaliinkan adhaxda dheer oo neerfaha isfuula, insha Allahu tacaala. Marka bulshada ayuu ka dhashay, bulshada ayuuna u dhashay. Waxaan is leenahay bulshadana waan kusoo dhaweynaa nooc kastoy tahay. Kasoo qaybgalayaashuna way mahadsan yihiin. Isbitaalku waa isbitaalkiinii.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bahda isboortiska oo qayb ka ahaa munaasabadda afurwadareedka isbitaalka Muqdisho General Hospital.
Waan ku faraxsan caawa lafuhu ahaa, laakiin caawa isbitaal guud oo isbitaal kasta oo waxqabadkiisu dhammaystiran yahay, hadduu yahay bukaan socod eegtada, lafaha, fiisitarabiyada, dhammaantood waxaan leeyahay waa isbitaal guud oo maantay hantay baahidii dadkan uu lahaa. Waan mahad celinaynaa. Weliba anagu haddaan reer Nusudiin waxaan aada ugu sii mahad celinaynaa dhibaato kasta, maadaama isbitaalka daris nala yahay, qof kastoo baahan oo imaanayo waxtar aan haysan. Sidaa daraaddeed iskaashi iyo maalin walba baryaan ku haynoo leenahay, warka waa dhiman yahay, ka qaal, war midkaan samee, midkaan u dhaaf, midkaan samee, annaguna aan ku hayno culayskaas, ayaguna noogu dulqaata. Waa ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilahay hawsiyaadiyo aqoontooda iyo maalkooda. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo waxaa weeya isbitaal ummadda u gargaara ee maahan isbitaal leenahay laga faa'iidaysta maahan, laakiin waa isbitaal ummadda u faa'iideeyaan leenahay. Ummadda kheerna waxaan ugu baaqayaa, ma ahan isbitaal Muqdisho isbitaal faa'iido, laakiin waa isbitaal gargaar oo ummadda u gargaara wayaan leeyahay.
Caawa farxad weyn inoo tahay annagoo bahda isboortiga ah oo ka turjumayna isboortiga iyo isbitaalka xiriirka ka dhexeeya awgeed inaan caawa aysan ahayn markii noogu horreyso aan nimaado. Dhowr mar aan nimiday, qaybaha kala duwanna aanu isbitaalka ku kooban yahan aanu soo booqanay, islamarkaana annaga ay wax badan noo qabteen. Isbitaalka waxaan leeyahay meel kasta uu joogo, miyi iyo magaalaba, cid walba oo maan ku haysa Muqdisho General Hospital maalin walba dharan iyo habeen wuu adeegaa. Bulsho kaabo weye, baahida wuu qabtiraa, bukaankuu daweeyaa, fayraskuu baabi'iyaa. Cid walba oo isboortiga ha ahaato, qaybta fisioterapiyada ahaato, qaybta baxan aniga ila hadlayo, qaybo muhiima ayuu ii qabtay oo haddii aan lahayd muxuu sheeg Inuu ugu sameeyey analysis ugu sameeyey oo ku saabsan cuntada aan cunayo iyo si allergic aan ugu ahay, knee injury aan qabo oo kale, yarka Maxamed Bashiir oo macallimiinta ah. Marka waxaan leeyahay isbitaalku maalin iyo habeen wuxuuna ballan qaaday cid kastoo isboortiga ka mid ah oo dhaawac soo gaaro inay daweynayaan, siday u daweeyeen intii ku horreysay annagaba noo daweeyeen.
Wixii aan dhihi lahay horaa loo dhahay. Aadaan u mahadsantihiin Muqdisho Generalne har iyo habeen waxaan ugu mahad celinaynaa sida ay noo garab taagantahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii qaybta ka ahaa munaasabadda, kuwaasi oo ka kala socday degmooyinka Howlwadaag iyo Daarusalaam.
Waxaan rabaa markood inaan u mahad celiyo Isbitaal Muqdisho oo noo sameeyey afurwadareedkan, kulmiyey iliidkii magaalada iyo shaqaalihii isbitaalka iyo madaxdii degmada. Isbitaal Muqdisho wuxuu ku yaalaa degmada Howlwadaag, waaxda Xaawataako. Wuxuu mar walba bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaa, laakiinse haddii aan naha maamulka degmada Howlwadaag, waxyaalo badan oo nala qabtaa. Waxaan rabaa dadkan hortooda inaan oga sheego maanta, maadaama ay fadhiyaan tiimka ugu waaweynaa isbitaalka Isbitaal Muqdisho, haddii aanaa maamulka degmada Howlwadaag, shaqooyin badan oo nala qabtay, haddii ay tahay inuu dadka danta yar oo u qidmeeyo, isbitaalkii ugu horreeyey ee dadka danyarta intuu u tagay u gargaaro ahaa. Waa u mahad celinaa maadaama boorkiisii ay fadhiyaan. Wuxuu kaloo Isbitaal Muqdisho maamulka uu aada ugala shaqeeyey tartankii aa ogeydeen ee championiska ay noqotay degmada Howlwadaag. Isbitaal Muqdisho wuxuu ahaa lafdhabarti ka dambeysay inaan tartankaas ku guuleysan. Intaas waxaan rabaa inaan mahad celin oga dhigo Isbitaal Muqdisho.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay isbitaalka Muqdisho General Hospital. Degmada Howlwadaag oo keliya ma ka fargareeye, waxaan leenahay maamulada dhan oo degmooyin gobolka Banaadir wax alla waxay uga baahdaan ayuu garab weyn ka istaagay. Khaasatan annaga Daarusalaam hadda ku naalno, wax alla wixii dan yar usoo dirno si sharaf leh oo milge leh ayay ugu gargaaraan aan leenahay. Maadaama marka mahadnaqi waxaan la qabaa ninka la guddoomiyihii hore, maadaama uu boorkii fadhiya, waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida bulshada ku nool 20-ka degmo u adeegtaan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray madaxa caafimaadka isbitaalka Muqdisho General Hospital, Doctor Maxamed Owle.
Inaan ku afurno Isbitaal Muqdisho General Hospital afur wadareedkii oo idinku talagalay. Dhammaan intii soo ajiibtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa degmada Howlwadaag oo soo ajiibtay, guddoomiye ku-xigeenkiisa, sidoo kale agaasimaha gurmudka gobolka Banaadir, aada mahad gaar ayaa leenahay, aada oo mahadsan tahay. Sidoo kale guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, sidoo kale waxaa leeyahay adigana aada u mahadsan tahay. Bahda sportiskana ayagana waxaa leeyahay mar walba heega noola ahaan jiray, kulamada aan qabanaynana aad ayuu mahadsan yihiin. Sidoo kale maamulka iyo shaqaalaha oo isku duuban oo soo qaban qaaba furudeedkan waxaa leeyahay mahad gaar aa mudan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa qof waliba meesha fadhiya, masabka iyo maqaamka uu ku joogo oo kusoo ajiibay casuumadan galabta idiin sameynay. Mahad gaar aan leenahay, jazaaka Allahu khayran, aad aad mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa sanadkan sanad ku xigo idinkoo oo caafimaad qabna intaa in ka weyn inaan ku wada afuri doono. Sidoo kale waxaan halkan kasii ajiibi doonaa, isbitaalka wuxuu leeyahay qeyb foundation ah ama se qeyb gurmud ah. Waxaan umaleynaya Cadnaan inaan muddo dhowr jeer ah kala qayb galnay barnaamijyo oo maxaa la yidhahdaa caafimaad. Sidoo kale qaybta maxaa la yihahdaa gurmadka abaarahana, insha Allah qaybta foundationkana isbitaalka wuxuu diyaar ula yahay inuu ka qayb galo insha Allahu tacala. Taasna waxaan maanta ka ballan qaadayna halkan.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.